Allahu akbar.
Wayna biraysnayd. Waa gabadhaas, wuuna kufsaday gabadhaas, sodogeed baana haa, uur bay lahayd.
Dareenka gabadha geeri iyo nolol mid baad helaysaa baan lahaa.
Haye.
Hadda geerideedii baanan hela. Hadda iyo markii haddaaban xanuun badan. Halkaan buu gabadha marka hore midhaa qof ku qabsaday, kabacdina wata halkaa tagtay.
Rafasha ku tagtay.
Markaa madaxa kula jirta nagaarkeedkaasi ku dheganay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimeyga qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqdo raacsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. YouTube-kaad iga daawanaysa waa YouTube-kiini, waa YouTube-keeni, waa YouTube-kii Soomaali Maxmed oo dhan. Fadlan hadday tahay booqashada kugu horeysa, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa subscribe-kiina noo saarta. Haddaa hore noola joogtayn, waxaan kuleeyahay waad ku mahadsantahay la joogistaada sharafta iyo qiimaha badan leh. Please gambaleelka furta si muuqaalka aan soo geliya aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid. Soo dhawaada. Marka maxaan sidaa waaye? Maanta waxaan noo sidaa barnaamij aad iyo aad u xanuun badan oo dhacdo ka dhacday Soomaaliya. Gabarh Soomaaliyeed oo da'deedu yar tahay, lagu sheegay inay 17 sano jirto, misena la yiri uur bay leedahay, ayaa la kufsaday, kadibna jeegada laga beriyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waxaas geysanaya waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu wax u geysanayana waa gabar Soomaaliyeed, waa abbaayo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa berimageydo. Subxaan Allah aan leenahay. Baryahan waxaa aad iyo aad usoo farabatay xoogista dumarka ee markii la xooga haddana nafta la dhaafsiinayo. Ma sheegi kara nimankan macangagiinta ah oo dulliga ah ee dumarka inta kufsada haddana dilka ugu daraayo, meesha ay ka yimaadeen iyo waxa ay ku fikirayaan waxa anagu garan karna maahan. Sababtoo ah waxa uu wax u geysanaya waa walaashiisa, waxa uu wax u geysanaya waa hooyo Soomaaliyeed, waxa maalin walba dhibaatada ku dhacayso waa dumarkeenii Soomaaliyeed. Waxa Soomaali maanta dhexda u xirtay oo maanta xilligii rafaadka iyo dhibaatadii lasoo maro oo dhan, 90% waxay wax ku dhacayeen dumarka iyo carruurta. Ayagii ayaa maanta dhiban. Waxaa wax u geysanaya raggii Soomaaliyeed la rabay inay cirdigooda ilaaliyaan, la rabay inay sharafka dumarka Soomaaliya ilaaliyaan, la rabay inay dumarka garab siiyaan. Maanta markaan dumarkii ku tumanno ee kufsi loo geysto xaaraan ah, ee haddana nafti la dhaafsiiyo, ee mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix ay nagu soo lalaabato, Soomaaliya xaggeen u soconnaa? Xaggeen u soconnaa? War maxay naga galabsadeen gabdhaha? Maxaa sababi kara in la xoogo gabar Soomaaliyeed adigoo xalaal guura heli kara? Maxaa sababi kara markaad dembi gashay haddana inaad nafti sii dhaafsiiso? Waa maxay xaasinimada intaas la eg? Maxaan ku tilmaami karnaa qofka noocaas oo kale ah? Bal muuqaalkan ila daawada, xanuunka iyo murugada leh.
Waxaa nimid halkii ugu dambeysay nolosha Ubax Maxamed Yaxye. Ubax waxaa halkan yaalla dharkii ugu dambeeyey oo ay wadatay markii hooyadeed ay ka soo tagtay, sida hadda hooyadeed ii sheegtay. Halkan waxaa yaalla waa go'eedii ay hogoogneyd, xaabadii ay guraysay ayaa intaanoo dhan daadsan. Halkan waxaa saaran waa taakadii timaha madaxa ugu jiray, labadii kabood oo ay wadatay bartay yaallaan. Waxaa kaloo halkan yaalla, sidaa idiin muuqata, juwaankii ay ku soo xaaba doonatay iyo surwaalkii. Runtii waxay muujinaysaa caddayntan halkan inaysan gabadhu naf kala tegin ayay muujinaysaa. Ridoo kale, sidoo kale waxaa yaalla meeshan dhiiggeedii iyo dhacaankeedii ayaa yaalla.
Gabadha geeri iyo nolol mid baad helaysaa baan lahaa.
Haye.
Hadda geerideedii baanan hela.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaad arkaysaanba, yacni waa gabar Soomaaliyeed soo doonatay xaabo meel baadiyaha degan yihiin. Sidaad hadda u jeedno dhulkaas, xaabadii ay bannaanka usoo doonatay ayaa bannaanka waxaa u istaagay nin cawaan ah, wasaq ah, oo Ilaahay cirka ka soo rido, ehlunaar ah, oo aan dhihi karo waa dulli midka ugu liito, sababtoo ah asagoo fal xun ku kacay ayuu misane bireeyey. Dharkeediyaa meesha yaalla, taakadii timaha ay ku xiranaysay, surwaalkii hoos ay ka geshanaysay, maradii ay hogsaneed, dhicaankeedii, dhiiggeedii meeshuu yaallaa. Bal gabadhani maxay galabsatay? Waa su-aasha. Maxay galabsatay? Yay dembi ka gashay? Sida aan maqlayay, gabadha waxay lahayd uur, waxay ahayd gabarh mar dhow la guursaday. Bal Ilaahayna ku dhaarshay, iftiinkii iyo noloshii u soo ifaysay ayaa hal mar waxaa loogu bedelay In la kufsado lana bireeyo. Sidaasna waxa ay ku dhacayso, waxaan aaminsanahay inay tahay marka ugu horeyso dad badan oo waxaa jira intay kufsi geysteen ama dil geysteen badbaaday ee magaalada socda. Cadaalad darrada ayay kow ka tahay. Haddii qofkii dembi gala la abaal marin lahaa oo aanan loo fiirinin qabiilkiisa, ee aanan loo fiirinin meesha uu ka soo jeedo, ee aanan loo fiirinin cirdigiisa, ee aanan loo fiirinin waxa uu yahay, ee dembiga ou gala waajibka diinta Islaamka waxa ay ka qabta lagu qaadi lahaa, waxaan aaminsanahay in wax badan oo maanta hallaabaya inay badbaadi lahaayeen. Wax badan oo maanta hallaabaya inay badbaadi lahaayeen aan aaminsanahay. Waxaana waxa ay ku dhacayaan waa maamul xumada haysata waddankeennii, waa annagiioo ka fogaanay wanaaggii iyo khayrkii Ilaahayna faray. Marka ugu horreyso Ilaahayna aan u toobad keenno, sababtoo ah maalin walba waxaa nagu soo kordhaya ciqaab cusub, ciqaabkaasoo ah in Ilaahay caradiisa ay nagu dhacayso. Maxay noogu dhacaysaa? Dembiyada laga galaya dumarka aanan meel laga qaadaynin waa caro Rabbi waaye. Dhiigga muslimka ee la daadinaya maalin Ilaahay keenay ee aan laga hadlaynin waa caro Rabbi waaye. Maalin walba qof Soomaaliyeed ayaa dhiban, mid qarax lagu dilo, mid xabad lagu dilo, mid dhulkiisii la xoogo, mid nafta lagu ciriiriyo, mid gaajo u dhinta, mid qabiil iyo qabyaalad loo dilo. Ma garateen? Waxaasoo dhan kasoo tag, ragga waxay doonaan ha isku sameeyaan, hana islaayaan dee doonaan, laakiin dumarka daciifka ah, masaakiinta ah, maalin walba maxaa dul saaray raggan? Waa midda aniga aan raba inaan isweydiiyo. Aan kasii soconno. Ilaahay xaqa ha soo dilaaciyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatooyinka dumarka loo geysanayo in Ilaahay yasiro oo ragga dhibkaas geysanayaan xaqa Alla tuso, kuwaan xaqa Alla tusaynina in Ilaahay ummaddan masaakiinta ee Soomaaliyeed ee birimageedadooda maalin walba la kufsanayo misna la dilaayo Allah ka qabto dadkan, Allah ka qabto. Magaalo aysan ka dhicin kufsi Soomaaliya maanta ma jirto. Magaalo aanan gabar Soomaaliyeed lagu kufsanin maanta Soomaaliya ma jirto. Magaalo aanan gabar Soomaaliyeed lagu dilin si xaq darra maanta Soomaaliya ma jirto. Okay, nabadda aan sugayna maxay tahay marka waaye? Marka ugu horreyso gabadhaas masaakiinta oo walaashayna aanu wada ducayno, xaqeedana Allaha soo iftiimiyo. Markii videogan lasoo geliyay kadib ayaa haddana video kale oo ka daba yimid la sheegay ninkii ka dambeeye waaye. Allahu aclam birasuulillaah. Haddii uuba ninkaasi uu noqdo ninkii ka dambeeyey, waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meeshii uu ku dilo inta la geeyo, sidii uu u bireeyo si lamid ah dadka dhiiggeeda iyo magteeda leh ha bireeyaan, sababtoo ah kan berri soo socda ee waxaanoo kale geysan lahaa ayay waxay u noqonaysaa tusaalo. Ninka maanta waxaa sameeyey ee gabadhaasi bireynaya, markuu midida la kor taagnaa uu bireynayay, wallahi waxaa laga yaabaa inuu ku fikiraya haddii lagu qabto xataa waxba lagaama qaadayo, waa lagu diinayaa, ree hebelaa tahay, inuu ku fikiraya laga yaabaa. Waxa uu baabi'inayana waa maata Soomaaliyeed. Bal muuqaal la leeyahay ninkii dhibaatada geystay waaye oo lasoo qabtay aan isla daawanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin la tuhunsana ah oo lagu eedaynayo dil gabar xaabad doonatay oo bannaanka magaalada uga baxday oo muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo guriguu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa baan gacanta ku soo dhignay. Waxaan ku helnay go'aas gadaashiina ka muuqda waa go'ii uu xalay huwaday, kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay markuu ka baxay meesha gabadha uu ku kufsaday raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisu galay, saa u daba joognay dusha koru aaday ilaa adigu ilaa marka dambe Ilaahay mahadiis waxaa waa kusoo guulaysanay inaan qabanno magaalada dhexdeeda laga soo helo.
Sidaan arkayno waxaa la leeyahay ninkii waa lasoo qabtay. Sanadadii ugu dambeeyey gabdho aad u fara badan ayaa la kufsaday misena dil loo geystay. Waa dhaxda xanuun badan, qaarkood aan weli xaqoodii helin, qabrigana uu ku jiraa cadaalad darro.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee weliba ku nool degmada Caabud waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda hor keenaan. Haddii uu ninkan ay ku caddaato sidaad sheegaysaan ay sax noqotana, inaad waajibka diinta Islaamka waxa ay qabta aad marsiisaan. Gabadhaasna xaqeeda dadka adduunyada jooga ee maamulka maanta haaya ayay ka sugaysaa. Waalidiinteedana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas Soomaaliyeed. Dhibka loo geystayna annagoo dhan wayna taabanaysaa, sababtoo ah waxay ahayd gabar aroos isku diyaarinaysa, xaas ah, uur leh, dee xilligii mustaqbalkeedii, iftiinkeedii iyo farxaddii u bilaabanaysayna tacadi loo geystay, la kufsaday misena la dilay. Wax kaloon kasii dhihi karo malahan. Waa barnaamij aad u xanuun badan, waa dhacdo mar walba Soomaalida kusoo laalaabata. Si loo suuliyana ama dhacdadaas aysan mar dambe u dhicinna, waxaan ka codsan lahaa meel walbo maamul Soomaaliyeed uu ka jiro, gabar ninkii kufsada bulshadoo dhan ha laysugu waca, hortoodana ha lagu dilo. Si kale oo looga badbaadayo nimankan macangegiinta ah ee bartay inay gabdhaha kufsadaan misena dila way soo bateen. Waxaan wax yacni aqliga geli kara ma ahan. Hal sana gudihiisaad 10 gabdhood ka badana lagu leeyahay waa la kufsaday waana la bireeyey. Kufsigiyo dembi ah haddana dil loogu sii darayaa. Ilaahay toobadaha nagu hago, ummaddana xaqa Allaha fahansiiyo, kuwa dhibka u geysanaya dumarka Soomaalina Allaha ka qabto. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmi doon, walaalkiin Maslax Cabdi oo idin leh Soomaaliya Allah u maciino.